Marka ugu horeysa, taliya, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Som News. Marka xigta, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino arrimo la xiriira falal amni darro oo muddooyinkii dambe laga soo sheegayay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, oo aad adigu saldhigeeda booliiska aada mas-uul uga tahay. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Ma jirto horta sababa amni darro oo dalka wax ka jiro gaarsiisan ama maaragtay dhamu ma jiraan, laakiin waxaa dhacday wax yar oo muxuu ahaa mararkii sanadkiiba mar dhaco, amaba waxaa hadda ugu dambeeyey falal soo noqnoqday maahane. Waxaa ugu dambeeyey falkan hadda dhacay oo kufsiga ahaa, isugu jiray dilka iyo kufsiga foosha xumaa. Kaas baa ugu darnaa intii degmada Buuloburte gacanta lagu qabtay hadda inta udhexaysa.
Waa tahay. Dhacdadaasi aad sheegtay, waxaa sida nagu maqaala aan maqalnay in hooyo da ah loo dhacay, islamarkaana kufsi iyo dil la isugu daray. Maxay ahayd tallaabada aad qaadeen?
Waa dhacday shilkaas. Waxu dhacay 17-kii bishii 10aad, habeen wakti dhexe ee 10 saac ah. Hooyo waayeel ah to ayaa nin tuug oo qaadira naagahana dee dadka sida xoogga ah wax uga raadiya ama kufsiga xatooyada ah wax uga raadiya ah ayaa habeen madow ku yimiday. Markuu kufsadayne way iska qabatay. Markay iska qabatayna ay ku dhegtayne toorey buu isaga reebay oo ku dhuftay. Wuxuu ku dhuftay meeshaan halbowlaha ah ee Ilaahay ku aadiyey. Halbowlahay toorey ku dhacday, wayna dhimatay. Kiiskii baaris dheer kadib waxaa noo suurto gashay inaan helno dambiilihii gacankiilaha ahaa, inaan helno, gacantaana ku haynaa dambiilihii.
Waa tahay. Maxay tahay marka tallaabada aad qorsheynaysaan inaad ka qaadaan, maadaama gacan ku-dhiglihii aad gacanta kusoo dhigtaan? Maxaana idinkaga qorshaysan amniga guud ee degmada?
Waa mahadsan tahay walaalow. Annaga waxaa noo qorshaysan sida muxuu xeerkuba uu yahay in la horgeeyo sharciga qofkaas dambiilaha ah. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan ninkaas gacan adag oo ka bedelan wixii hore loo haay jiray ama wixii dambiyadii hore u dhici jiray ka bedelan loola dhaqmo, insha Allah, hadii ilaha yidhaahdo.
Waa tahay taliye. Dadka degmada Buulo Burde qaarkood oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyey falalkan la xiriira tuugnimada ay kusoo badanaysa guud ahaan degmada, islamarkaana wax tallaabo ah oo booliisku uu qaaday aysan jirin. Eedeymahaasi lidiin soo jeedinayo maxaad ugu jawaabi lahayd?
Annagu dee waxaan ka shaqaynaa bulshada iyo deegaanka nabadgelyadiisa. Waxaan leenahay wax falahoo gacan laga qaaday ma jirto, waa been. Annagoo de saacadan kula hadlaayo, sabanada maalmahan dambe waxaan ku jirnay aruurin tuugo. Horta tuugadu way kala bedelan tahay. Qaybna waa qaybta kufsiga ah ee qaatirka ah, qaybna waa qaybta kale xoolaha iyo guryaha dhacdo oo maaragtay habeenka ku dhacdo ama xoolaha furato qalato, noocaas bay isugu jiraan. Hadda saacaddaana kula hadlaayane dad gaarayo dhowr iyo toban oo tuugo ah ayaa xiran. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadii Ilaha yidhaahdo wax loogu daran oo meesha yaallo ama sabanada noqnoqonayo waxa ugu badnayn tuugada naf qaatira oo maaragtay sanadkiiba mar dhacay dhaco, sidaan ka warqabtaba sanadkiiba mar dhaco. Kanuse ka ugu daran oo ahayo islaan 64 sano jirto oo hooyo ah, maamo ah. Kaas waxaan ula dhaqmi doonaa si ka bedelan dembiilayaashii ama eedaysanayaashii hore.
Ma garwaaqsataan mas-uuliyaddiina? Mana jirtaa qorshooyin kale oo idinkaga diyaarsan arrimaha amniga la xiriira ee aad ku wajahaysaan inaad kaga hortagtaan dadka amniga degmada lidi ku ah?
Annagu har iyo habeenba waxaan kabaha u gashannahay ama aan habeen iyo maalin u dheelmanayna waxa waaye in dadku nabad galaan. Awalan ay ka nabadgelyo helaan, labana ay ku noolaadaan si habsi muusocda naftooda. Wax walba nafta ugu muhiimsan ama nabadgelyada ugu muhiimsan, taasaan xoogga saaraynay. Sidaas ka warqabtana deegaamanka kale Buuloburte way ka bedelneed, waana ka bedelnaa jirtay. Waxay uga bedelnaa jirtana xaaladda ammaan oo gacanta ku haynay ahayd. Hadda waxaa soo kordhay dad dheelmanayo oo habeenkii bulshadii dadkii deegaanka ah dheelmanayo oo dadka u dhacayo, kuwaas baa soo kordhay. Habeen madow nin socdo oo dhaxayo guriga u dhacayaana baaristiisu way adag tahay, walow aan inta badan ka daba tagnay oon gacanta ku hayno. Sidan kuu sheegayaba dhowr iyo toban qof oo kiisas kala duwan lagu soo eedeeyey, sida xatooyada, sida muxuu ahaa guryaha loo dhacay, sida xoolaha la qashay, waxyaabihii lamida iyo kufsigaba. Arrintaas marka maalmahan gacanta xooglaan ku haynay. Insha Allah waxaan soo kordhay aan leenahay sanadkan.
Waa sanadkii ugu adkaa oo ugu kululayn aan isleenahay. Waxaan filaynaa insha Allah inaan sanadkan ku daba jari doono haddii Alla.
Waa tahay taliya, ugu dambeyntii maxay tahay fariintaada ku aadan arrimaha amniga ee aada u dirayso bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa kuna dhagaysanaysa, gaar ahaan bulshada ku nool degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan?
Waxaan leeyahay shacabka dhegeysanayo, muxuu ahaa, guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Buuloburte, waxaan leeyahay walaalayaalow, nagala shaqeeya ammaanka. Aad aad u mahadsantihiin sidaad noogala shaqayseen, 100% waa idiga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa her iyo habeenba inaan daba taagnaano cid kasta ee fal amni darra ku sugan, inaan gacan bira ku qaban doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan sharciga meeshii u awood leh aan farta ka saarna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idiiga mahad celinaynaa sida habsimow socodka laheed noola shaqayseen, habeen iyo maalin aad noo karmuqayseen. Aadaan idiiga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay, muxuu ahaa, ku dhiirada, daba socda, gacmo wadajiray wax ku gooyaan.
Aad baad u mahadsan tahay, taliya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.